Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janalka Hubaal News. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah amar ay soo saareen booliska Soomaaliya oo xalay ka dhaqan galay Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug oo abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab ka bilaabay qeybo ka mid ah gobolka Mudug, iyo maxay yihiin kabaha muranka dhaliyey ee ciidamada Soomaalida ee Eritrea lagu tababarayo lagu arkay. Qodobadaad maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu doorkaroonaa warka janalka Hubaal News. Fadlan daawada, haddaad ku cusubtahay janalkan kusoo biro oo ka mid noqo saaxiibada hela wararka joogtada ee aan halkan ku baahina. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalkan lasii wadaaga asxaabtiina, la agtiinana waynu dhiiragelin. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay soo gabagabeeyeen wejigii koowaad ee howlgal ay ka wadeen magaalada Muqdisho, soona saareen amaro culus oo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Afhayeenka booliska ayaa sheegay in Muqdisho ay ka mamnuuceen bajaajka xilliga habeenkii wixii ka dambeeyay 12-ka saqda dhexe, isaga oo digniin u diray wadayaasha mootooyinka iyo milkiilayaasha iskale. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay saldhigga booliska degmada Xamar Jajab ayuu dhinaca kale ku sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono askarigii lagu arko isagoo dhar ciidan wata, isla markaasna hubeysan oo dhex socda xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir. Waa siduu hadalku dhigay. Waa dembi haddii la arko mooto bajaaj shaqeynaysa wixii ka dambeeyay 12-ka saqda dhexe. Ma dhici karto shaqsi wata darees ciidan iyo qori in lagu arko xaafadaha Muqdisho, ayuu yiri afhayeenka. Si kastaba, warkan kasoo yeeray booliska kadib, xalay Muqdisho waxaa ka dhaqangalay arrinka la xiriiray in saqda dhexe aysan soco karin mootooyinka nooca loo yaqaano bajaajka, inkastoo la sheegay inay jireen mootooyin dhowr ah oo ciidamadu ay gacanta ku dhigeen iyo kuwo lagu amray inay magaalada ka xaroodaan kadib markii aysan ka wareelin amarka kasoo baxay taliska ciidanka booliska. Howlgallada ayay laba jibaareen ciidamadu, waxaana lagu arkayay xalay qeybo kamid ah magaalada Muqdisho iyagoo ciidanku howlgalka wadeen. Howlgalka ugu xogan ayaana xalay waxa uu ahaa mid ku qootomay mootooyinka loo yaqaano bajaajka ee saqda dhexe habeenkii ka shaqeeyaan qeybo kamid ah magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale la ogeyn qaabka uu ku dhaqangeli karo amarka ku aadan in askari aanan ahayn kan howlgalka wada lagu arko qeyba kamid ah magaalada Muqdisho. Amaro noocaas oo dhowr mar soo baxay ayaa lagu guuldaraystay in wax laga qabto. Sidoo kalena taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf ayaana dhankiisa digniin u diray ciidamada xooga ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, kuwa oo ugu baaqay inay kusoo xaroodaan xirooyinka ciidanka. Geesta kalena, madaxweynaha Galmudug ayaa abaabul dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka bilaabay gobolka Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminaya oo uu kamid yahay wasiir dowlaha amniga Galmudug aana kusimaha wasiirka amniga ayaa booqasho ku tageen xirada ciidamada daraawiishta Galmudug ee ku taala degmada Wisil ee gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaa siraan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta, isagoona warbixino ka dhageysta saraakiisha iyo waxgaradka degmada Wisil, taas oo ku aadan xaalada guud ee amniga degmadaasi iyo deegaanada hoos yimaada. Dhanka kale, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye ayaa ku booriyey ciidamada inay laba jibaaraan dadaalada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Galmudug, loogana hortagayo in ay uga gudbaan deegaanada Soomaalida dariska la-ah ee Galmudug. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in Al-Shabaab loogu tagi doono goobaha ay kasoo duulaan, lagana xoreyn doono shacabka ay ku dhibaateynayaan deegaanada ay haatan ku sugan yihiin. Qoorqoor ayaa kol hore waxa uu booqday degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, halkaa uu dhowaan ka dhacay dagaal dadka shacabka ee Al-Shabaab ku dhex maray. Sidoo kale Wisil ayaa kamid ah goobaha aadka loogula dagaalamay kooxda Al-Shabaab, islamarkaasna dadka deegaanka iyo ciidamaduba iska garabsadeen sidii agagaarahaasi looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab. Qoorqoor ayaana socdaalkiisa ka hor ee Baxdo iyo Wisil waxa uu degmo ahaan u aqoonsaday labadan magaalo, waxaana ujeedka ugu weyn ee socdaalkiisa lagu tilmaamay inuu yahay mid uu ku dhiiragelinayo dadka deegaanadaasi inay iska xoreeyaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaasna qeyb ka qaataan howlgal Al-Shabaab looga saarayo gobolka Mudug. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa maxay yihiin kabaha muranka dhaliyey ee ciidamada Soomaalida ee Eritrea lagu tababarayo lagu arkay. Waxaa markii ugu horeysay fagaaro lagu arkay ciidamada tababarka u joogay dalka Eritrea, halkaas oo xiro ay ku jireen uu ugu tagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha uu weeliyey dhigiisa dalka Eritrea Asiyaas Afwerki Ayaana kormeeray cutubyada ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo tababar u joogaan dalkaasi, wuxuuna warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah saraakiishii askarta. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ballan qaaday in askartaas dib loogu soo celin doono dalkooda. Balse markii lasoo bandhigayo muuqaalada iyo sawirada askartaasi ayaa waxaa laga arkay ciidanka oo xiran kabo saandal ah bedelkii buudka lagu yiqiinay ciidamada, waxayna taas horseeday hadal heyn badan. Soomaalida qaar ayaa waxay u fasirteen kabaha ay xirnaayeen ciidamada Soomaalida inay muujinayso daruuf iyo rafaad ay ku sugan yihiin, halka kuwa qaarna ay ka ra'yi duwanaayeen. Haddaba maxay yihiin kabaha muranka badan ka dhexdhaliyay Soomaalida isticmaasha baraha bulshada? Dalka Eritrea si weyn ayaa looga qadariyaa kabahan oo waa astaan qaran. Bartamaha magaalada Asmara ayaa waxaa looga taagay taalo muujinaysa muhiimada kabahan saandalka. Taaladan laga sameeyey Asmara waa bir madow oo lagu sawiray kabahan saandalka ah, taas oo loo yaqaano shida. Kabahan waxay astaan u yihiin jabhadihii Eritrea, gaar ahaan waxaa lagu xasuustaa dagaalkii cajiibka ahaa oo ay 30kii sano xornimada uga raadinayeen dalka ay dariska yihiin ee Itoobiya, kaas oo kusoo dhammaaday goonigosadkii sanadkii 1991kii. Waa kabihii ay wadaniyiinta Eritreyaanka ah xiran jireen tan iyo 1960kii, markaasi oo ay halgan ugu jireen inay noqdaan dal madax bannaan. Ciidan xiran kabahan caaga ah ayaana kasoo muuqdeen sanadkii 1998kii, markaas oo Eritrea ay dagaal 2 sana la gashay dalka ay dariska yihiin Itoobiya. Kabahan saandalka waxa ay muhiimadoodu tahay inay ka caawiyaan kuleelka ba'an ee ka jira gobolka, waxayna ahaayeen kuwo aan qaali ahayn, sidoo kalena uu qofka xiran hawo ka helayo. Marka mid ka mid a suunka shidada uu go'o, waxaa si deg dega loogu hagaajin karaa in lagu dhalaaliyo olol yar. Waxayna sidoo kale u doorbideen in marka ay go'aan si fudud loo hagaajin karay iyadoo la isticmaalayo dab ama holac. Waa kabo ay soo xirteen dhammaan dagaalyahanadeena, ayuu yiri danjiraha Eritrea ee Mareykanka oo markaasi xirnaa kabahan xilli arrinkaasi uu ka hadlayay. Haddii uu qofku kugu arko kabahaasi, wuxuu ogaanayaa inaad tahay dagaalyahan, waxayna calaamad u noqotay madax banaanideena, ayuuna waqtigaasi sii raaciyay danjiraha xilli uu sharaxayay qiimaha kabahaas ay ka leeyihiin wadanka Eritrea. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen Hubaal News. Fadlan daawada, haddaad ku cusubtahay channelkan kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada helaa wararka joogtada ee aan halkan ku baayino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalkan lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiinana waa inoo dhiiragelin. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka channelka Hubaal News.